Wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guryeynta Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Daahir Cabdi Cabdulaahi Doctor Go oo ay weheliyaan Gudoomiye ku-xigeenka Qorsheynta Gobolka Shabeellaha Hoose iyo maamulka degmada Baraawe ayaa maanta si wadajir ah u dhagax dhigay xarunta cusub ee kaydka qalabka dhismaha ee Wasaaradda Howlaha Guud ee degmada Baraawe, kaas oo lagu keydin doono qalabka dhismaha ee wasaaradda si loo dardargeliyo howlaha horumarineed ay wasaaraddu ka wado degmada. Gudoomiyaha maamulka degmada Baraawe Cumar Cabdulaahi Maxamed oo goobtan ka hadlay ayaa sheegay in ay muhiim u tahay bulshada reer Baraawe.
Dhagax dhignay xarun loo dhisayo qalabka wasaaradda howlaha guud ay hayso halkan yaala, qalabka tastaga lagu qaado noocyada kala duwan. Aduu wasaaraddii howlaha guud ayaa halkan dhagax dhigaysa qalab naga dayacan oo bannaanka yaala in loo helo meel la dhigo. Marka meelo badan aan fiirinay, meeshaan ayaana macquul nala noqotay haddii Ilaah yidhaahdo. Halkaanaan insha Allah haddii Ilaah yidhahdo isla gartay in la dhagax dhigo. Waxaana loogu adeegi doonaa bulshada qalabkaas, maadaama degmada ay dibudhis ballaaran ay gelayso. Markaan waxay u baahan tahay qalab wixii yaalana meel fiican loo dhigo, wixii kaloo la keenayana la keeno insha Allah. Wasiirka aad iyo aad ugu mahadsan yahay in ilaa ay heerkaas uu wax soo gaarsiiyey maanta ay wax marayaan.
Gudoomiye ku-xigeenka qorsheynta gobolka Shabeellaha Hoose Bashiir Maxamed Yuusuf ayaa dhankiisa goobtan ka hadlay.
Meeshaan maanta la dhagax dhiga waxaa laga rabaa wasaaradda howlaha guud adeegyadeeda inay ku qabsato qalabka hadda lagu dhisaayo wadooyinka iyo qalabyada kaloo imaan doono iyo shaqooyinka imaan doono wasaaradda howlaha guud ay qabanayso in lagu qabto, la dhigo, ay ku shaqaysa wasaaradda howlaha guud. Laga bilaabo maanta waxaa meeshaan loo dhagax dhigay wasaaradda howlaha guud inay shaqadeeda ku qabsato. Wasiirka waa mahadsan yahay, wuxuu kasoo shaqeeyey mashaariic fara badan. Mashaariicdan aad arkaysaan awalan waxaa ku mahadsan Ilaahay ayaa keenay, laakiin dadaalaa lagu soo bixiyey. Wax walba sababay leeyihiin. Madaxweynaheena Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa dadaalka koowaad iskale, dadaalka labaadna waxaa iskale wasiirka, sababtoo ah wasaaradda laaman waayo oo madaxweynaha ka baxay asagaa u idmaday inay haddoo alyaa shaqooyinkaa soo qabatay. Mashruucan wasaarado badanaa ku kulansan oo haddoo ala yidhaahdo hadda ka socda, ama dhulka ha noqoto ama dhisma ha noqotee, wax kastoo mashaariicaho maanta deegaankan Baraawe ka socotana wasaaradda howlaha guud ayaa qeyb muhiima ka ah.
Wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guryeynta Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Daahir Cabdi Cabdulaahi Doctor Go ayaa sheegay in xaruntan cusub ee Wasaaradda Howlaha Guud loogu adeegi doono bulshada degmada Baraawe.
Sharaf ay noo tahay inaan maanta dhagax dhig aan ku sameyno xaruntan kaydka qalabka wasaaradda howlaha guud, inaan halkan aan maxaa la ka dhagax dhigno maanta, aniga guddoomiyahay maamulka wada socdo guud ahaan. Haddii la yidhahdo insha Allah waxaan rajaynaynaa in qayb waxay qayb ka tahay horumarka magaalada, waxay qayb ka tahay maxaa la yidhahdaa fulintii ballanqaadkii uu madaxweyne Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen uu noo adeegtay oo runtii nagu amray in maxaa la yidhahdaa wasaarad kasta ay qabato howlihii loogu talagalay shacabka ay u qabtaan. Qaybihii wadnaa haddii la yidhaahdo. Haddana waxaan taagannahay meeshii dhagaxan maxaa xaruntii aan kaydka qalabka dhismaha lagu hayn lahay. Qalab badanaa yaallo, sida hore guddoomiyaha u sheegay, laababkii lagu testgaraynaya carada ama soilka yaa yaallo, ama toora yaallo, mashiinaa yaallo, qalabkii oo dhismaha guud ahaan yaa halkan la keeni doona haddii la yidhaahdo. Waxaan rajaynaynaa qalabkaas wasaaradda howlaha guud keliya ma lahay, degmada iskale, dadka shacabka reer waxaa iskale, maxaa la yidhahdaa, reer Baraawe iskale, ayaga arrimahooda lagu fulinaa. Qalabkaas qalab la ijaaraya ma ahay, qalab dowladda ay leedahay oo degmada ay leedahay oo noqon doona haddii la yidhaahdo. Annagana waa sii kaabaynaa insha Allah. Waxaan u socona horumar waay. Tallaabo kasta markii la qaadayo waa qaraar tahay, laakiin haddana haddii lagu bareero Ilaahay wuu fududaynaa. Marka insha Allah Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu noo fududeeyo.
Maxamed Qadar Warsan, Raadiyo Shabeellaha Hoose.